Baa laga hadlayaa baa layidhi. Marka waa arrin aad important u ah oo waddankan dad badan ay arrimahan ku haystaan. Marka barnaamijkeena waa bilaabanayna. Cawil waa soo gelayaa shiradaayna soo fadhiista. Dad badan baa inoo fadhiya galabta. Xildhibaankeeni baa fadhiya, Cabdiqaadir baa fadhiya oo ahaa isagana inoo fadhiya. Waxaa kaloo fadhiya odayaashii baa inoo fadhiya, Sheekh Bashiir Jabhad iyo odayaal baa wada fadhiya. Bashiir. Barnaamijkeeni annagoo sii wadan, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cawil Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Aniga roolka aan ku leeyahay waxa weeye waa soo dhaweyn intiina soo xaadirtay oo waqtiga iska qaaday oo nagu soo ajiibtay codsigeedii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo qaybgalka aad timaadeen munaasabadan oo ah waxa la yidhaahdo community civic education.
Ugu anfaco aayaadka Qur-aanka aynu akhrinay. Wax lagu furo, majlis lagu furto, meel isugu yimaado, waxa ugu qiimo badan dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maadaama mowduucuu yahay racism iyo community civic education ay tahay tawciya iyo iswacyigelin, iyo waddankan oo wax multicultural la dhaho ku base garaysan. Marka in aayadaha ugu dhow ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay sida ummadahan uu abuuray, Ilaahay wada abuuray. Dhammaanteen Aadam baan ka nimid, ka cad, ka madow, ka colorka kale leh. Dadkaas dad hal dhiig ayaynu wadaagnaa. Maanta qofka marka dhiig lagu shubayo lama fiiriyo ninkan waa Soomaaliya, dhiig Soomaaliya ha loo raadiyo, ninkan waa caddaane, dhiig caddaan ha loo raadiyo. Waxa dhakhtarka lagu ururiyey oo ummaddaasoo dhan ay donation ku bixiyeen dhiiggaas, markaad u baahan tahay haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhahdo ma rabtaa dhiigga in lagu raadiyo dhiiggii tolka aad ka dhalatay, qabiilkaad ka dhalatay, jufadaad ka timid, tuuladaad ka timid, nafta kaa baxaysa oo la yidhahdo waxaa lagaaga doonayaa yaa dadkii kula dhiigga ahaa, miyaad sugaysaa dhiiggaas mise ka kugu horreeya lagu hayo ilaahu gaal buu noqda dhiiggiisa oo qaada? Marka xikmadda meeshaa ku jirta waxaa weeyaan, annaga Islaamku waa diin caalami ah. Mar hore Ilaahay khaaliqa ahaa ee dadkan abuuray, wa huwa xakiim wa huwa caliim, ayaa wuxuu u dejiyey waxay kuwa dhaqmi lahaayeen, isagoo og inay dadkani noocyo kala duwan, aaraa kala duwan, dhaqamo kala duwan, xataa caqaa'idkoodu inuu ka xumaan doono oo qaar badan diinta ka leexan doonaan. Haddana
Waa mahadsan yahay Cawil oo programka kusoo dubriday. Suu hore u sheegay, haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaankeena Shariif. Xildhibaan Shariif, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad aad u mahadsan tahay Axmed Caynad iyo dadka kaloo martida iyo sidoo kale dadka platformka ila fadhiya, Cabdiqaadir uu ka mid yahay, Xasan Jabad iyo Sheekh Bashiir. Runtii waxa ugu muhiimsan, ma rabo in aan hadalka aan kaga dambeyno, aan ku calwino hadalladii qiimaha badnaa oo Sheekh Bashiir uu kaga dhawaajiyey. Waxaan rabaa in aan hadal markuu hadal badan ka dambeeyo, waxaa laga yaabaa kuwii ugu horreeyey in xoogaa yaraa ay wax gaaraan. Marka ma rabo in aan taas calwino. Waxaan jeclaan lahaa in kelmadaha qiimaha leh mar walbaba la xusuusnaado intaan ku guda jirno hadalkeena. Mawduucan ah midab takoorka iyo heybsooca runtii ma ahan wax ummad ahaan annagu aan naqaano. Yacni waxaa mudan marka hore inaan isxusuusino dadkaan nahay annaga. Dadka Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad midab iyo diin iyo dhan walbaba ka siman, oonan weligood soo dhexgelin ama ku soo barbaarin wax kala duwan iyo in kala duwanaansha qofku xuquuqdiisa uu ku waayo. Waxyaabo kale oo xuquuq lagu waayo oo Musuq maasuq ha noqdo, maamul xumo ha noqoto, arrimo qabyaaladeedoo wax iska riixid ah ha noqdaan, waa laga yaabaa, laakiin nacayb ah qofka midabkiisuu yahay ama diintuu aaminsan yahay sida loo arko, waxaan ku soo kornay ama aan ku soo barbaarnay ma ahayn.